Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa 10-ka dal ee ugu horeeya dhinaca mushaar bixinta shaqaalaha ama mushaharka shaqaaluhu ay qaataan uu yahay mid sare oo heer sare ah. Sanadkan 2024-ka markaa dhinaca shaqada marka la eego, shaqooyinka dalkaasi uu ku bixiyo mushaharka ugu badan iyo inuu yahay dalalka mushaharka ugu badan 10-kan dal inay yihiin ayaynu ka warrami doonaa. Xogtan waxaa la sameeyey sanadkan 2024, waxayna ku gaar tahay sanadka 2024. 23-ka way ka duwaneyd, 25-kana inay isbedeshaa waa dhici karta. Sidoo kale waxaa dhici karta xogo kuwan ka duwan in la qoro ama in la baahiyo ama in dad kale ay sameeyaan, iyadana wax dhibaato, wax mushkilada malaha. Qofku marka uu shaqaynayo ee uu shaqo qabanayo, wuxuu doonayaa noloshiisa iyo qoyskiisa iyo guud ahaan dalkiisa inuu horumar fiican uu ka sameeyo. Qofkuna waxaa lafdhabar u yahay waxa weeyaan markasta noloshiisa gaarkaa inuu horumariyo. Nolosha gaarkaa wuxuu ku horumarin karaa qofku isagoo lacagta uu qaadanaya ay noqoto lacag ku filan oo wax u kordhinaysa. 10-kan dali markaynu ku salayno mushaharka qofku uu qaato bilaha, waa 10-ka dal ee dhinacaasi ugu horeeya. Dalka koowaad waa dalka la dhahdo Switzerland. Switzerland wuxuu ka mid yahay dalalka bixiya lacagta ugu badan dhinaca shaqaalaha. Bishii waxa la dhahdaa waxay bixiyaan $8,111 bay shaqaalaha celcelis ahaan, celcelis baynu ka hadlanaa, ayay siiyaan. Dalka labaad waa Luxembourg. Luxembourg wuxuu ku caan yahay dhinaca maaliyadda iyo dhinaca bangiyada. Shaqaalahooduna waxay qaataan markaa celcelis ahaan $6,633. Dalkan dhaqaalihiisa sanadlaha soo gala, GDP-ga wax loo yaqaanaana, mid heer sare ah ama waa mid horeeya wey. Dalka saddexaad waa dalka la yidhaahdo United States. Isaguna wuxuu ka mid yahay dalalka lacagta fiican shaqaalaha siiya. Celcelis ahaan waxaa la qaataa $6,455 ayaa la siiya. Wuxuuna ku caan yahay dhinaca teknolojiyadda, caafimaadka iyo dhinaca warshadaha. Dalka shanaad waa dalka la yidhahda Iceland. Iceland wuxuu ka mid yahay dalalka dhinaca mushaharka ugu fiican. Waxaa la qaataa $6,441 ayay sanadii bishii qaataan shaqaaluhu. Dalka ku xiga waa dalka la yidhahdo Norway. Norway isna wuxuu ka mid yahay dalalka ugu horeeya dhinaca mushaar bixinta shaqaalaha ay ugu horeeyaan. Mushaharka celcelis ahaan waxay qaataan $5,665 bishii celcelis ahaan, waxayna ka faa'iideystaan oo shaqaaluhu ay ka shaqeeyaan dhinaca saliidda iyo dhinaca gaaska. Dalka ku xiga waa dalka la yidhahdo Denmark. Denmark wuxuu ka mid yahay dalalka mushaharka fiican shaqaalaha siiya. Celcelis ahaan waxay siiyaan baa la dhahdaa $5,642 celceliskii sanadka lagu qaata. Waxaa laga shaqeeyaa dhinaca waxa la taqaanaaye la yidhahdo samafalka iyo waxyaabaha lamidka ah markaasi. Dalka ku xiga waa dalka la yidhahdo Canada. Canada wuxuu ka mid yahay dalalka dunida dhinaca shaqaalaha iyo mushaharsiintooda ugu wacan, mushaharkuna ay helaan xuquuq badan iyo dhaqaalo badan. Celcelis ahaan waxay helaan baa la dhahdaa $5,081 sanadkii shaqaalaha, bilihii iyo wixiina dee waxyaaba dhacdhaco dheeraada ayaa u dheer. Dalka u dambeeya waa dalka la dhahdaa Ireland. Ireland wuxuu ka mid yahay dalalka lacagta fiican shaqaalaha siiya. Waxay bixiyaan $4,622 bay bishii shaqaalaha ay siiyaan. Kuwani waxay ka mid yihiin si guud markaynu eegno lacagtii la qaadanayay bilaha wey. Haddii shaqaalaha lagu siinayo sanadle ama toddobaadle oo kale, inta way ka badanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, inta badan dunida waxaa dhacda in lagu siiyo shaqaalaha toddobaadle, sanadle inta badan ma jiro marka laga yimaado dee faa'iidadii soo baxday oo qayb laga siinayo. Mushaharka waxa lagu qaataa bille ama toddobaadle. Toddobaadluhuna aad buu u sarreeyayo. Waxaa la dhahdaa 10-kan dale hadda aynu sheegnay, dhinaca bilaha iyo dhinaca toddobaadlaha labaduba way fiican yihiin, lacag fiicanna shaqaalahooda way u gooyaan. Muhiimadda aynu muuqaalkan duubanaa waxa weeyaan dadku inay ogaadaan in mataqaanaayey meelaha hadee dunida ugu fiican dhinacii fursadaha shaqada iyo dhinacii laga heli lahaa mushaharkooda fiicnaa, si qofku choice uu yeesho. Qof kasta iyo aqoontiisa iyo iyada wanaagiisa iyo wuxuu qofku gashaday naftiisu inta ay u geyso, si qofku uu helo xogneedu helo baynu ugu talagalnay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad baahisaan, asxaabtiina aad gaarsiisaan. Dhammaantood mahadsantihiin.